Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad waxaan idinka dabageynayaa oo si wacan idinku faahfaahin doonaa laba dhacdo oo midna ka dhacday galbeedka Somaliland, midna ay ka dhacday bariga Somaliland. Haddii aynu ku horeyno dhacdada ka dhacday galbeedka Somaliland oo aad ka warhaysaan in baabuur lagu gubay xalay, sidoo kale in dad lagu dhaawacay, qaarna ku dhinteen. Arrintaasi waxay dabada ku haysaa dagaalkii deegaameysnaa ee ka dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Arrintii ka bilaabantay buuggii la odhan jiray Buug Xeer Ciise oo salka ku haysay deegaameyn, waxay maraysaa maanta in beeshii Ciise ay ka cadhootay qaabka ay wasaaradda arrimaha guduhu u waajahday ama ay gogosha u dhigtay nabadda la sheegay inay dhex marayso beelaha Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale waxaad mooddaa in nabaddaa ay wasaaraddu ku dhawaaqday labada dhanba inay ka tahay yacyacood oo aanay arrintaasi bislayn. Arrintaasi waxaa muuqata oo laga arkayaa oo ay ka muuqataa muuqaalada teendhada laga soo duubay wasiirka arrimaha guduhu joogay, oo wasiirka arrimaha guduhu qudhiisu uu qiray in cuqaashii ay siin jirtay wasaaraddu gunooyinka iyo mushaaraadka ay qaarnabadii diideen, yaa kuwa maanta laakiin jooga taandhada aanu gunadaa siin doona buu yidhi, aanu ku meelayn doono.
Qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray, kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan. Kuwa halkan fadhiya ayaanu ku karaamaynaynaa ee ubadka dhabarka ku jira taladiisa maanta haya. Sidaa ogaada, nabaddu waa wax qaali ah, isu sheegi mayno. Nabad sayaa qaata? Nabad waxa qaata nin samri badan, waxa qaata nin alla yaqaana.
Arrintaasi waxay muuqataa inaanay arrintaasi ahayn nabad aan la bislayn. Gadoodku iyadoo halkaa ka dhashay, waxaa jirtay fillaago xalay weerartay dad shacab ahaa oo ku sugnaa deegaamada u dhexeeya Saylac iyo Jabuuti. Dad cashaynaya oo goob iska fadhiya ayaa rasaas lagu furay, baabuurtii ay wateenna waa lagala hadhay. Sida wararku markaa soo tabinayaan, nin baa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Dhaawicii qaar Jabuuti baa loo qaaday. Dadka baabuurta laga furtay waxaa ku jira dad reer Somaliland oo gaar ahaan ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Dadkaasi si wanaagsan bay yeeleen, dadkii dhaawacaa meesha way ka qaadeen. Nimankii baabuurta ku maqnaa ee deegaanka beesha ka soo jeeda Subeer Awal, iyagoo baabuurtoodii maqan tahay, qaarna la gubay, arrintaa kamay muujin cadho iyo colaad midna. Si wanaagsan bay ugu howlgaleen. Wixii dhaawacee meesha lagaga tegay, dadkii baabuurta laga turay u ururiyeen. Arrin halkaasay maraysa. Waayahay, nabaddaasi haddaba waxay u egtay mid la fool erayayo. Sidoo kale kamaynaan arag dadkii dhaqanka ahaa ee waaweynaa labada beelood kasoo jeeday, labada beelood kasoo kala jeeday, hadday tahay beesha Ciise oo dee ugaaskii ugu horreeyo iyo dadkii kale dhaqanka ahaa ama guddida ahaa. Dhanka kalena kumaynaan arag salaadiintii iyo ugaasyadii waaweynaa ee beesha Samaroon. Maxay tahay daba arrinta kasoo bixi kartaa? Waayahay, qodobkeena labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo ay weerar kusoo qaadeen kooxihii huwanta iyo fallaagadii halkaa ka dagaalamaysay, oo in badanba sidii caanka ahayd ama caadada ahayd iyagoo halkaa weerar kusoo qaadayay. Nimanka soo weeraray deegaanka ee beesha Dhulbahante ama Huwan ama Daarood, ciday doonaanba ha isugu jiraan, jab aada u weyn ayay kala kulmeen. Waxaa lagaga dilay rag caan ahaa oo dagaalka hogaaminayay. Bal idinkuna muuqaalkan si aad wax badan uga fahantaan in yar la daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa inaan isdul taago maanta wixii Boqorkeen ka dhacay iyo weerarkii iyo gardaradii ka yimi nimankaa aanu deriska nahay. Horta ugu horeyn, maxay ahayd toy, Waxaan mar walba anagu aan taageersanay nabadgelyo. Dad magaraasa ay duulaan ugu yahay baan nahay anagu. Marra gardarro ma wadno, nabadgelyo darrona ma wadno. Dadkana anagu mar walba nabadgelyo ugu baaqana. Dhulbahanta oo colaadda joojiyaan leenahay oo nabadda qaata. Taas waa qodob. Markaan ka imaado shacabka reer Buqdharkayn, waa shacab duulaan lagu yahay mar horeetiyo mar dambeetaba. Waa shacab dowladdii dalka mas'uulka ka ahayd ay khiyaanaysay oo hubkoodii ka qaaday, difaacina weyday. Markaa waxaan leeyahay shacabkaasu hambalyaa leeyahay. Nimankaa maanta isdifaacay waa rag geesiyaa, waa rag aan wadnahoodu galowda oqon. Waa nimankaa waxa weeye Dhulbahante Buqdharkayn oo saddex tuulo Dhulbahanta ku dhex taal ku dhex dagaalamaya ee ka tegi waayey ee harti iskugu yimi ee maanta Dhulbahantana aan reer ka maqnayn aanu jirin. Hadeeg horena dhibashadooda nagu arki jira, maantana Dhulbahante reer ka maqnay ma jiro, hadday Barka tahay, hadday Yaxya tahay, hadday Hayaag tahay iyo Jaac Siyaada deegaanka deris nagala ah. Markaa intaa ka imaado, Jaamac Siyaadow, maanta ninkiinii idinku Bilafood Cadde, caaqilkii reer Kawle, ma dile horta? Riqdiinay noqonaysaa Boqorkeen, annaguna daarahaanu ka dul dhisan doonaa. Haddee hore aad u ogeydeenoo haldoorkiinii aanu Boqorkeen riqdooda wadna aad meydkooda ka wada qaadateen. Hadday ima Borle tahay, hadday qaar kaleeto tahay, hadday maxaa ahayd ina Cismaan Gadhlo oo aan maanta saa u hetinaya, saa u soconaya, yaa aan xangullaa jaray, aan dhikaabe aanu ka dhignay iyo qaar kale dhinac soconayaba saraakiishaadii, waxaasna waa gardarrada. Waar dhulkiina joogo, dhulkiina hayda deeqo. War yeylaad leediina, yeyla hayda deeqo. War kibirkiiyo gardarrada joojiya. Kibirkiiyo gardarrada haddaad jooji weydnaa soo socda, riqdiinay noqonaysaa. Weydinkii faqashin oo cararaya maanta yara Fadcadde annagoo idinka dilay, maxaad samayn kartaan? Kaalaya haddaad ragtihiin, soo orda dee. Masaakiintaad boodboodaan soo maaha? Soo orda hadee, riqdiinay noqonaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, namadeeda halkaa joogaa way isgunaanadeen. Ha, way isgunaanadeen. Gunaanadka waa taqaaniin soo maaha? Waxa weeye qoryo faalalay sitaan iyo aakayaala, kuwaasayna doonayaan qoriga suuga. Fulay baa qoryo fulay wax ka qoryo badan baa layidhi. Suuga iyo sikaawaa kuwaasay idinkaga furan doonaan. Haana moodina kuwii shacabka ahaa ee maalintii maxay ahayd 8-dii bisha aad kusoo weerarteen Boqorkeen iyo 9-kii bisha. Waa nimankan, waa niman garaadagooyey, waa nimankii 25-kii bisha meydkiina waray. War hoy ka joogaan idin guryihiina jooga. 5 iyo 7-dii bishii Maaras 2025-ka wixii idinku dhacay wax ka xun baa idinku dhacay haddaad duulaha soo qaadaan. Meydkiina la waraya, waayo xaqdarraad ku socotaan. Guryihiina jooga haddaad Ilaahayna taqaaniin, guryihiina ha idin deeqaan. Waa idinku celinayaa, allihiin hadduu alle yahay oo maxay ahayd dad muslimiintiin, guryihiina jooga. Dhiiggiina ma rabno, ha dhiiggiina anagu ma rabno, laakiin haddaadna soo doonataan riqdiina ayaad guraysaa sidaad maanta u gurateen. Saddex nin oo afar nin oo jaacsiyaada la dilay oo laba ka kowga tahay ina Bilafood Caddo, caaqilkii reer Kawla dhalayna uu ku jiro, oo weliba dadka deegaanka dadkii ugu xumaaya nafta u keenay ahaa. Waxaanu leenahay iyakuna way u baraarteen, annaguna bagaan nidhi adeer waxa weeye ka gurta. Wallaahi inamadaa ina Bilafood Caddo dilay waa geesi wey, gacantaa laydima goodaanu leenahay. Aadna waa idiin salaamay dhammaantiinba.